Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Arrimo dhowr ah ayaan eegi doonaa. Waxaan ku bilaabayaa Israel ayaa gantaal ku dhufatay masjid ku yaala Gaza. Ugu yaraan shan qof ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay, 20 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay militariga Israel ay duqeyn cirka ah markaasi ku beegsadeen masjid ku yaala Gaza aroornimada hore ama Axadda maanta ah. Goobjoogayaal iyo saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay inay u badan tahay in tirada dhimashada iyo dhaawaca ay ka badan karto inta hadda la ogyahay, maadaama ay masjidka ku noolaayeen dad barakacayaal ah. Bayaanka kasoo baxay militariga Israel ayaa lagu sheegay in ay ku bartilmaameedsadeen koox ka tirsan Xamaas oo ay ku sheegeen in ay howlgalayeen masjidka Shuhadada ee Al Aqsa ee deegaanka Dayrulbalax. Weerarkani ayaa imaanaya xilli hal maalin ay ka hartay sanad guurada koowaad ee dagaalka Gaza. Israel ayaa muddo sanad ah duqeyn iyo dagaal uu dhiig badan ku daaday ka wada markaasi Gaza. Ilaa ilaha markaasi caafimaadka ayaa sheegay in duqeynta Israel ee Gaza lagu dilay in ka badan 40,000 oo Falastiiniyiin ah. Duulaanka Israel ee Gaza ayaa ka dambeeyey kadib markii ay Xamaas weerartay koonfurta Israel 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, halkaas oo ay ku dishay 1200 islamarkaana ay kasoo afduubatay boqolaal kale oo Israa'iiliyiin ah. Lubnaan xalay waxay u ahayd habeenkii ugu xumeyd inta ay Israel markaasi dagaalku ay kula jirto. Mid ka mid ah habeenadii ugu darnaa ee duqeynta Beyruud ayaa ciwaano lagaga dhigay warbaahinta caalamka wax ka qortay, sida ay sheegtay gabar wariye ah oo u shaqeysa warbaahinta BBC da ee kaga soo warantay magaaladaasi Beyruud ee caasimada dalkaasi Lubnaan ee lagu magacaabo Nafisa, ayaa sheegtay xalay in ay markaasi balakoonka gurigeeda iyadoo taagan ay ka fiirinaysay aagga koonfureed ee magaalada ayaa waxay arkay markaasi, waa sida hadalka u tiri, waxaa arkay ayay tiri holac iyo dhimbilo ku markaasi duulaya goobo ay si adag markaas u duqeysay Israa'iil. Qaar ka mid ah dadka khubarada ah markaasi ku ah hubka iyo isticmaalka xogta lagu markaasi baahiyay internetka waxay sheegeen in goobta la duqeeyey ahayd markaasi baqaar hub ama markaasi kaalin shidaal midood. Ciidamada difaaca Israel ayaa waxay iyagu sheegeen in ay beegsadeen goobo ay lahaayeen ururka Xisbullah. Muuqaal ay duubtay ayay sheegtay in ay muujinayo qarax weyn iyo meelo kale oo la duqeynayo oo weli markaasi holcay kasii muuqdo. Mararka qaar codadka qaraxyada ee la maqlayo waa ay yaryar yihiin, balse mararka qaar ayaa waxaa maqlaysaa qaraxyo aada u xoogan iyo sidoo kale duqeymaha shanqartooda oo ku markaasi ku qasaya. Gabadhaasi ayaa sidaasi tiri, waxaana sidoo kaleeta la warinayaa in ay halkaasi dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay oo ku aadan dadka rayidka ah ee wadankaasi Lubnaan. Arrimaha Soomaaliyana haddii aan eego, wararka aan idinkaga hayno maanta waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxauu sheegay maamulkiisu inuu xagga cadaaladda ka gaaray heer aada u sarreysa. Waa kan asoo arrintaasi ka hadlaya.
Cadaaladda sidoo kaleentood guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa fadhiya goobta, waan u mahad celinaa. Runtii garsoor lagu kalsoonaan karo ayaa Hirshabeelle ka jiro, asaana ugu mahad celina Allah ka sokow sidoo usoo dhisay. Guud ahaan degmo kastoo Hirshabeelle ka midana garsooraa ka jiro lagu kalsoonaan karo. Waa ku ammaana mudana guddoomiye, aadaad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa dadaalkaaga. Horumarinta ka socoto Hirshabeelle runtii wax lagu faano waayay. Ee kaabayaashii dhaqaalaha wax badanaa soo noqdou haayo. Dalka Soomaaliya mashruuc ugu weynaay ee ka fula muddada dowlad la-aan dowladii hore ay dhacday ilaa hadda intuu dhexayso, mashruuc ugu weyn oo mashruuci Sabuun oo boqolaal milyan ah wuxuu ka fulayaa Hirshabeelle. Wax badan ayayna dadka ku dheefi doonaan, noloshoodana wax badan oo ku soo kordhi doonaa, hadday tahay ka badbaadintii fatahaadaha iyo mararka qaar oo biyo la-aantu dhacdo kaydintii biyaha oo dib loo isticmaali jiray, wax badan uu kusoo kordhi doonaa muxuu ahay mashruucaas weyn. Sidoo kaleentood dalka Soomaaliya dhaqaalihii soo galay ee deeqbixiyaashu keeneen number 2 ayay ka gashay Hirshabeelle. Waxay ku tusaysaa in la dadaalay oo horumarinta lagu dadaalay. Ee arrimaha bulshada wax badanaa laga qabtay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyihi tahay iyo adeegii bulshada guud ahaan deegaanadan soo marna wax badanaa ka qabsoomay. Indhihiinaad ku arkayseen wax la dhagax dhigaayo iyo wax la xirig jaraayo ayay ahaayeen. Runtii cid kastoo gacan ka geysata waa mahadsantihiin ayaan leehay. Maamul daadejinta sidoo kaleentood Degmooyinaa laga dhisay golihii deegaanka, waxaana naga go'an in la daadejiyo dowlad wanaagga dadka Hirshabeellena dada iyagu soo doortaan ay hogaamiyaana naga go'an. Sidoo kaleentood dhowrkii sano oon mas-uuliyaddan annagoo aan haynana waxaan ku dadaalnay xasilooni siyaasadeed. Runtii waa ku ammaanayaa guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka Hirshabeelleba deganaanta siyaasadeed ay ka shaqeeyeen hal maalin, hadday tahay baarlamaan, guddoon la doortay, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guud ahaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle, hal maalin khilaaf lagama maqal. Runtii waa ku ammaanayaa guddoonka iyo baarlamaankaba dadaalkaas iyagaa u ahaay udub dhexaada. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, mudana guddoomiye. Anaaba dhihi rabay, laakiin adna waa dhahatay, waa mahadsan tahay ayaan leeyahay. Guddoonkana waa u mahad celinaa runtii deganaanta siyaasadeed ee laga shaqeeyey. Ee aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan cid kasta ee weynaysay habeenkan qiimiga badan ee la aas-aasay oy dastuurka calankan la aasaasay, dowladda Hirshabeelle ay yeelatay dastuur. Cid kasta ee weynaysa meel walbay ku sugan tahay, runtii waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada ee usoo hambaliyeeyey habeenkan qiimiga badan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mas-uuliyiintii hore dalkan ka soo qabata mas-uuliyadda kala duwan ee soo hambaliyaysay iyagana waa u mahad celinayaa. Mas-uuliyiinta xilka hayso ee iyagana sidoo kaleentood u soo hambaliyeeyey ummadda Hirshabeellena waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeynna, waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu dilay wiil dhalinyaro ahaay oo xaalad caafimaad loo keenay magaalada Muqdisho, kadib markii nin la sheegay in uu ka tirsan yahay ciidanka dowladda uu mobeel asoo ka dhacay uu toogtay. Ehelkiisa ayaa Cusub TV la hadlay, waana kuwan ayagoo arrintaasi ka hadlaya.
Walaahi buu wiil 11 saac oo annaka inta nooga tegey, abtigiis oo meesha lagu dilahay degan oo aaday. Abtigiis markuu aadana adiga hal saac iyo bar, adi hal saac oo 20, hal saac iyo adi 30 aa geeridiisa noola soo sheegay. Ma degana gurigaanuu degan yahay haddaa dhex joogtaa. Sababta loo dilay annaka xaqiiqda ma heena, laakiin taleefanaa laa qaadanayo si noola sheegay. Wiil kaloo yaraa la joogay adiga 2 saac oo daqiiqado dhiman, saddex caruuroo ka tegay iyo reer. Wax dowladoo ka tirsanaa ma lahayn. Wiilkan gobolaa lagu soo dhaawacay, niman hore usoo dhaawaceen. Isagoo dhaawaca inta la keenay waa la kabay, wuu kabnaa, gacanta hataa uu ka jabnaa, way qoolaawneed oo weli beri lagama bixinin. Isagoo iska miskiinoo dhaawaca halkan joogo inuu safro gobolka uu ka yimaado u laabto baani waxaas raadsado biraha laga bixiyo. Waxaa noogu xigtay abtigiisa oo hooyadiis la dhishtaa. Wuxuu dhahay abtiina baxaa rabaa ii imaa uu dhahay, wuu u tegey. Markuu u tegay abtigiina adi hal saac iyo bar camal abtigii banaanka u fariistay, gurigu ka wahay, albaabka u gargaraacay, abtigii uma jawaabin, wuu hurdayaa la dhahay. Meeloo guriga derbigiisa iska fariistay, taleefon uu iska qabsaday. Wiilkan yarkaa isagaa wacay oo wuxuu dhahay saaxiiba guriga abtigaa joogaa, abtina cabaaraa la joogi rabaa, calooshaa liiga hayaa, caano ii keen. Midhaa malkumuuda haayeen caano ii keenta. Markuu dhaha caanihii cunuga u keen, asiga cunuga isla fadhiyo, abtina weli albaabkiisa aan la gelin, loona garaaco loo sheegay inuu wiilka banaanka fadhiyo. Ninkan wuu yimaaday, qori watay, dariiska dowladda watay, wuu gudbay sida qof dhaafaa iska dhigay. Maamooyinkaas kale markuu maraayo soo laabtay, dhig taleefonka iyo fiirada uu fiiriyey wiilka taleefon ku hadlayana xabadaa bay ku yaaleen. Walaa ana gacan weli laguma dhigin, laakiin qof gacan kugu dhigaa ma jirto. Nimanka kuwa ayaka ku dilaya dareeska wata ayakii leh waay, ayaka leena fakiyeen. Adi niman noo imaado dowladda ka tirsan oo qolada xasilinta la dhahayo way noo imaadeen, laakiin weli qolo rasmi ah oo ninkii dhibkaas geystay oo weliba ayagoo xasilinta asaga ka tirsan oo la og yahay inuu dhibkaas iska geysto oo dareys oo xataa derbiga ay saarnaayeen u jeedayeen markuu dhibka geysanayay, markuu cararay, eena wax eena ka qabanin. Waxaa noo sheegeen ninkaas inaa raadkiisa la helay, lana soo qabanayo, lagu daba jiray, laakiin wax weli ma noola soo qabanin. Anaka ilaa intaa ka helaynin qofkii dembigaas dhibkaas noo geystay oo weliba shaar dowladeed nagu dilay ma duuganayno. Waxaa leenahay dowladda, walaa madaxweynaha ugu sarreeya walaa askariga ugu hooseeya, maalin walba waxaa dadka shacabka masaakiinta lagu laayaa qoryaha idinka maxaa tira u lambarayseen iyo mushaarka iyo canshuurta aa dadka ka qaadeen. Dadka dhibaatada inta sileeg maalin walba dadka u geysanayo oo dadka shacabka masaakiinta ayaga ay ilaalin lahaayeen ku dilaya, qoryahoodii iyo qorigii timbaraysta iyo mushaarkoodii iyo canshuurtoodii ay ka qaadanayeen, ha waxa ka qabtaan ninkaasna. Walaalkay cadaalada ugu baahanaa, sababta nin dhalinyaro miskiin oo dhaawaca oo gurigiiska dhex joogu ahaa.
Oona qofnaga dembi ka gelin. 32 sano jira. Cabdulaahi Maxamed Axmed, magaciisana Cabdulaahi Dhugufo ku caanya, isbitaalka Madiina u yaala. Inaa anaka dowladda madaxweynaha ugu sarreeya, askari ugu hooseeya, dhibkaas dowladdaa noo geysatay. Ana waxaa aaminsanahay dowladda dhanaa noo geysatay, sababtoo ayaga mishaarka ayaga siiyaan askarta dhibka geysanaysa maalin walba. Qori lambaraysan oo inuu asaga ku ilaaliyin rabon habeen walba mid qofba habeen ku dila ku isbaaraystaan. Ugu dambeyna walaalkay ku dileen oo miskiin oo xataa magaalada deganeyn oo dhaawac oo marti ku ah weliba. Xanuunkeeda waa dareemi kartiin. Hadduu xataa magaaladan hore u joogi jiray, waxaan is dhihi lahayn dadkii oo wadooyinka hore u yaqaano, luuqoo ku carara yaqaano, laakiin asagoo maskiina dhaawaca guriga abtigiisa ridiisa in lagu dilo cadaalad mi oo shaati dowladeedna lagu dilo oo waxa oo galabsan, laakiin taleefon keliya u dhinto. Gobolka imaada ilaa 4 bilow jooga, dhaawac yahay oo gabnaa, caafimaad loo keenay baa daclintan gacanta haddaba safar iyo baagagiisa waa kurtusi karnaa insha Allah. Waa rajeyneynaa dowladda aan ka sugayna cadaalad ma jirto, sababta kuwa annaga naga horreeya indhahana ku aragno sasinta loo galo hore looga socday, laakiin Ilaahay raxmaana cadaalad ka sugayna iyo dhiiggeena dulmiga lagu sameeyey.
Walaalkii shalay galab oo naga tagay isagoo caafimaad qabo. Hadalkii ugu xigana wuxuu ahaa waa la dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Koley wiilka markii la dilay, wiil kaloo walaalkeena la joogay, nin askariyahoo ahaayoo dhahay, weliba dharka kuwa xasilinta la dhahoo watay, qori iyo boosho watay. Walaalkii qori dowladdu leedahaa lagu dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Askarigii la rabo inuu asagu ilaaliyo naftiisa aa dilay. Saddex ilmaa iyo xaasoo ka tegay. Koley inuu dilo qorshaystay. Taleefon hadduu uu ka qaada lahaa asagoo noolo inta ka qaato ka tegi lahaa. Waa uu dilay. Markuu dilo kadibuna taleefonkii qaatay. Taleefonka keen xataa muusa dhihin. Markuu xabadda ku dhuftay kabacdiyu taleefonkii qaatay. 1 saac habeenimaa la dilay. Anagana galab 11 saac naga tegay. Abtigii abti oo inta degan uu aaday xaafadiisa inuu baxuu rabay, goboloo ka imaaday, caafimaad xamar u imaaday. 4 bilood 5 bilooda la daaweynayay. Alxamdulilah, markaa isdheheyna waa idiin caafimaaday. Askartii isaga la rabay inay damaanad qaadaan, naftiisa ilaaliyaan, aa dileen. Maantaba safar oo ahaayo. Walaa wax gooniyoo noo imaaday ama dowlad ahoo nooga tacsiyeeday maana arkin oo gooni ah. Ciidana kuwa askara noo imaadeen, saraakiil ah. Ninkii raadkiisa waa la helay, waa lagu raajoogaa, waa lasoo qabanaa. Weligeeda inta kuwii anaga naga horreeyay cadaalad waaye. Inuu meeshaas ku jiro ilaa iyo qofkii dhibka u geystay naftiisa dhaafiyey, anagana dhaafiyey. Walaalkeena ahayn, waan jeclayn, boos walbuu noogu jiray. Ilaah u naxariisto. Dowladda fariin u diri maa, sababtoo inaysa iisoo qabeynaa ogahay. Hadda ogaa inay iisoo qabanayso fariin waa u diri lahaa dowladda, laakiin Ilaah cadaalad ku sugaa, inuu walaalkii cadaaladiisa Ilaah inuu soo ifiyaa sugaa insha Allah.
Guud ahaana waa egintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigeenteen dib ka kulmi doono, nabadgelyo.